Shirkadda Alnuur Furniture oo iyadu ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee keena alaabta furniture-ka ayaa soo bandhigay barnaamij qiimo dhimis ballaadhan ay ugu sameeyeen macaamiishooda. Barnaamijkan oo shirkadda Alnuur ay ugu magacdartay Farxadda Guga iyo Raynraynta Qoyska ayaa ah barnaamij sanadkiiba hal mar la qabto. Haddaba waa kuwan dadka iyagu jaaniska u helay ee ka faa'iidaystay barnaamijkan. Ugu dambayntiina waxaa barnaamijkan ka warbixiyey madaxa suuqgeynta shirkadda Alnuur Furniture, Cabdiqani Maxamed Xuseen.
Waxaan leeyahay meheradan Alnuur Alfarajin, waxaan ku leeyahay kusoo dhawaada. Anu waxaan ka imiday safar baanahay Jamhuuriyadda Jabuuti, taasoon la dhacay alaabta ay hayaan. Aan maxay adana u bogay xabadda hurdada aad qaadatid, xabad galaaseer ayaa kula socda, fadhiga aad qaadatid khasaalad baa kula socda, waxaa kula socda oo kale TV-yada interneedada leh ayaa kula socda. Waan u bogay alaabtooda. Inaguna waxaan iga leehay alaab agab badan oo laynigu darayaana way jirtaa. Waxaan iga leehay inaad kusoo dhawaataan.
Soo qayb galnay farxadda guga iyo reynreynta qoyska ee xafladda Alnuur Furniture. Waxaan idiin sheegaynaa wax kasta, shay kastoon iibsano waxaa lanoo raaciyaa shay dheeraada. Marka waxaan leenahay welcome to Alnuur Furniture.
Waxaanu macaamiisheeda sharafta loogu bishaareynayna inaan weli bartanka kaga jirno qiimo dhimistii aanu samayn jirnay bisha Abril, oo halkudhigeeduna ahaa farxadda guga iyo reyreynta qoyska. Shirkadda Alnuur Furniture waxa ay qabataa sanadkiiba mar bisha Abril qiimo dhimis ay ku raaligelinaysa macaamiisheeda faraha badan leh ee ku kala taxan Geeska Afrika. Shirkadda Alnuur Furniture waxa ay bilowday qiimo dhimista 15-kii Abril ee bishan aynu ku jirno, waxaanay xidhmaysaa 22-ka Abril ee bishan aynu ku jirno. Macaamiil fara badan baa si fiican usoo dhaweeyey, macaamiil fara badan baa ka faa'iidaystay. Waxaanan ugu baaqaynaa macaamiisha kale shirkadda Alnuur Furniture ku xidhan inay waktigaa ka hadhay qiimo dhimista ay si fiican uga faa'iidaystaan, annagoo mar walba kusoo dhaweynaynaa weji farxad leh iyo qiimo raali gelinaya iyo alaabtaya loo aad iyo aad u fiican. Waktiga ay dhammaanayso qiimo dhimistan ama carwo ganacsiyeedkan aanu xaruntayada ka dhex furnay waxay ku beegan tahay 22-ka Abril. Waxaananu macaamiisheeda qaaliga ah ugu baaqaynaa inay si fiican uga faa'iidaystaan, waktigaana ay dhowraan, insha Allahu tacaala.
Maxamed Cumar Cabdilaahi, Maxamed Daariq, Star TV, Hargeysa.